Hanfiga iyo kulaylaha saxaraha halaagiyo lagu hoobtay waayadan ha ku dhicin hantaaqada. Hoogtay waraabuhu iyuu hawdka kugu cunin adigoo hallow oo keligaa hayaan galay yaan kiin lagaa heli. Adigoo hunguri tagay ka huleelay baradiyo halkii aad ku noolayd hoygii naruurada sawdigaan halaagmee ku haleeshay gaajada. Dhallinyahay hubsiimadu waa hee ku celiyo sama kugu hanuunshay iska daa hantaataca. Habendhalad haddaad tahay ha ku hiranin daayacan, ha ku hadhin dad baaba'ay, hebel hebelka qootiyo ka hayaan inkuu dara. Waxaa tahay baahi tira, waxaa tahay boqol karoon, dhammaan bilistiyo haweenka adaa quruxda ee buraaqa bidhaanta iyo muuqaraha. Waxaa tahay baar caday cirkoo barkan hooray oo ku da'ay beledkiiyo dhulkiiyo dhul waariya baadisooc nimcadu baalbaal u jiifta dadkuna bataga iyo ciyaarta habluhu wada boodaya.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaaba aad nooga barateen inaad ka dheehatiin muuqbaahiya SRTV. Daawadayaal, maanta waxaa barnaamijkayga marti ugu ah wiil dhalinyara oo abwaana. Bal asaga ayaan wareysi la yeelan doonaa waayihiisii waxbarasho, abwaannimada goortuu bilaabay, gabayada uu tiriyey waxay ka kooban yihiin ayaan weydiin doonaa ee la socdo wacan.
Aad baad mahadsantay wariye Liibaan, waan ku mahad celinayaa adiga iyo wakaaladda warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalidaba. Kolley aniga magacayga saddexaan waa Khadar Cumar Muuse. Waxaan ka mid ahaa dhalinyarada hal abuurka ah ee deegaanka Soomaalida. Hal abuur marka la dhahana wuu noocyo badan yahay. Hal abuur suganeed baa jira, hal abuur ganacsi baa jira. Sidoo kale qofka hadduu arti ku faaciyo kale waa hal abuur. Marka hal abuurku waa uu noocyo badan yahay. Anu marka kolley waxaan ka mid ahay un hal abuurka dhalinyarada, hal abuurka sugaaneeda baan ka mid ahay. Kolley meeshaan ku dhashay, meeshaan ku barbaaray, meeshaan wax ku bartay waa dowlad deegaanka Soomaalida. Dugsigii hoose ani wax kusoo qaatay Qabri Bayax, sidoo kale dugsigii dhexe iyo dugsigii sare oo isna hadda wada labadaba wax ku qaatay sida Jigjiga. Sugaantana kolley anoo yar baan bilaabay oo yaraantii waxaan iska ahaa nin macnaha miyi ku dhashaan ahaa. Dadka miyiguna waxaa jira waqti aan isdhahaan waa waqtiga soo shaacbaxaan. Oo waxaa jirta waqti uu wiilka ilmaha qofka miyiga joogaayo waxaa jira uu geela waraabin karo, uu gabdhaha uu dee la shekeyn karo, uu aroos ka heesi karo, uu gabadh macnaha uu shukaamin karo, uu gaaf ka heesi karo. Anigu kolley laakiin intaan maan soo gaarin, anoo yar baan ka imid miyiga. Marka waqtigii aan magaalada imid waqtigaasaan bilaabay, laakiin waqtigii hore miyiga joogan yaraa iska tuurtuur bay ahayd. Dee waxaa laga yaabaa xitaa adoo yar haddaad saa dhaanta gal in lagaa erya laga yaabaa oo dee waxba lagaa soo qaadi waayo. Laakiin anigu sugaanta waqtigii dambe magaalada soo galaan bilaabay, intii horena iska tuurtuurun bay ahayd. Marka kulli waa saas.
Suudaantaad Khadarow aad maxaa la yidhaahaa tirisay, bal faahfaahin naga sii, bal waa sii.
Waad mahadsantahay weriye Liibaan.
Maxay ka kooban weliba kuwa aad dhalinyarada u tirisay waa kuwii?
Aad iyo aad. Horta intii hore waan tirin jiray macnaha sugaanta noocyada kala duwan, laakiin waqtiyadan waxaad moodaa inaan macnaha aan u digrogto xagga sugaantan casriyaysan ee fanka ah, hadday noqoto heesaha, hadday noqoto dhaantooyinka. Waxaa jira heesa badan oo sameeyey, sidoo kale dhaantooyin, inkastoo heesahan sameeyey weli aan soo bixin, laakiin dhaantooyin badan oo aan sameeyaa soo baxay. Marka kolley dhaantooyinka aan sameeyey ama sugaanta inta badan waxaan kaga hadlaa kolba wixii taagan baan kaga hadlaa, sida dhalinyarada, jacaylka oo kale. Marka kolley waxyaabahaas kaga hadlaa. Sugaantaduna kolley waa sugaan macnaha sida gabayadoo kale, badaha kale sugaanta ama muxuu ahaa maansadu bada badan bay leedahay. Marka kolley sugaanteedu waxay badan tahay waa dhinaca dhalinyarada iyo jacaylka iyo kolba wixii taagan unbaan kolley wax ka tiriya aniga.
Sax. Bal kuwaad dhalinyarada u tirsay ma jirta?
Aad iyo aad way jiraan, haa, way jiraan.
Bal maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah maanso ka hadlaysa dhalinyaradu inay ayna noqon dameer dhaan raacday oo dhalinyaro soo jeeda oo macnaha dhulkooda jecel oo wadamada kale ina ayna tegin oo ayna tahriibin oo dhulkooda jeclaadaan. Aduu maanse si guud gubaabinaysa dhalinyarada iyo kuwo fara badan way jiraan, laakiin insha Allah maadaama uu yahay barnaamijka Codka Dhalinyarada, insha Allah kuwaasaan ku bilaabayna.
Bal haye, bal
Kolley dhalinyarada waa maanse gubaabinaysa. Marka waxay dhahaysaa: hawraarta suugaan habdhiceeda maansada mar haddaan hareer maray eegaan haleelo waqtigeedii aan helay, inkastoo ay habboonayd hooska iyo dharaar hore amin tagay haliyey jiray murti wada habaysnayd oon iyo haraad iman heelamaalku buuxin, aniguna halkaan rabo sida hogol daruuro baqin hoorimaadaan murti kuu holinaya hadal wacan higaad qurux iga hooyo waatan. Dhallin yahay hankaaga iyo hiigsigaaga nololeed hadafkaaga yuu badi meel hoose kaa tegin qayrkaana ha u hadhin. Ruuxdiiyo humaageni yaan halaqiyo kuu geyn yaan halase kuu ridin hawe beena hays odhan weligaa hareer soco weligaa haldoor noqo dhaqankiisa aan hurin hidihiisa aan nicin hiddihii dadkiisiiyo ku hawoon gobonimo hurda yaana kula tagin ha ku dhimanin hoosiis yaan haatuf maamulin hamigaaga guudoo heryadaada ha u furin yaan dhaqan hallow iyo kugu dhicin xanaano xumo yaan hebel laguu bixin habar wacasho mooye waxba aan habeen karin.
Adigoo haliye noqon yaan haadka carar iyo magac hoose ku bixin. Arligaagan hodanka ah, barwaaqadan isaysee Rabbi hilinka noo dhigay, ha ku doorsan hoy kale. Dhul habaasla lama dego, hayaan beena lama galo, hir caleenla adigoo heli kara barwaaqada ha u heynin baarliin. Dhalinyarada waxaan ognahay intay tahriibaan ooy badaha iyo Libiya sii maraan inay haddana haa dhul waxba waxaan ku baraf ka jiro dee ay tagaan.
Qardajeexa.
Marka kulley Aad iyo aad haa.
Rafaad iyo silic iyo balanbal.
Hanfiga iyo kulaylaha saxaraha halaagiyo lagu hoobtay waayadan ha ku dhicin hantaaqada. Hoogtay waraabuhu iyo hawdka kugu cunin adigoo hallow oo keligaa hayaan galay yaan kiin lagaa heli. Ciiddaadan hodanka ah adigoo huruufoo ku hinaasa reer Yurub ku hanqaarmay waayaha, hadalladan isdaba yaal iyo habacsanaantii iyo hamli'du waa maxay? Hayntii iyo adduunyadu har wareega weeyaan, rabbigeen hibeeyo kolba ruux horkeene ha ku daganin hawlaha. Dee qof walba horta wuxuu Ilaahay u qoray unbuu Ilaahay mataqaanaa u dasiinayaa. Marka adigoo hunguri tagay ka huleelay baradiyo halkii aad ku noolayd hoygii naruurada, sawdigaan halaagmee ku haleeshay gaajada. Dhallinyahay hubsiimadu waa hee ku celiyo sama kugu hanuunshay, iska daa hantaataca. Habendhalad haddaad tahay ha ku hiran nin daayacan, ha ku hadhin dad baaba'ay, hebel hebelka qootiyo ka hayaan ninkuu daran. Xanaqaad haddaad tahay iska eeg halmaanka iyo hanqaltaagga ciid kale, ogow haybta aad tahay weligaaba hoos joog. Mahakarada wacnaanta iyo haamaha u dhaansada carradiisa hooyo noqo hakaa lagu yidhi. Noqo ruux hoggaan oo bulshadiisa hagi kara. Waxaa tahay hormuud qaran, waxaa tahay nin hanadoo hantidii dalkiisiiyo ku hawaawan ciidda iyaan hayban lagu xaman. Himilooyinkaaguna hakad yaani kaa gelin, hayswada hambooriin hirku yaani kula dekin adigoo haraad qaba. Kulli maansan intaas ku dhan tahay, waana maanso macnaha xikmadeeda wadato oo marka dee dhinac loo eego.
Aad iyo aad. Oo Weliba tahriibka iyo qardajeexa iyo yacni in dhalinyartu ay ka haajirto waddankoogii, taasoo caqabado badan iyo dhibaatooyin fara badan naftoodii iyo maxaa la yidhaahaa dalkoogii gaar ahaan ay ka socdeen, maxaa la yidhahaa ay soo gaadhayso.
Aad iyo aad haa. Aad iyo aad. Aad.
Waa hagaag. Bal maansooyin kale oo dhalinyarada ama dhan hadday gubaabin tahay aad u qaaday ama waxbarashada laftirkeeda, maadaama adiga laftirkeeda saa sheegtay aad waxbarasho aad ku jirtid.
Aad iyo aad. Kulley horta waxbarashadaas weli wax kamaan tiri Liibano, laakiin insha Allah tacaala way igu jirtaa inaan mustaqbalka wax ka tiriyo, maadaama nin aan ahayn nin waxbarashada jecel, inaan mustaqbalka aan bal wax ka tiriyo. Waan rajeynaya insha Allah. Haddana waxaan ku xigsiin doonaa maanse jacayla oo iyaduna kulley ka hadlaysa nin saaxiibka ayaa wixii la wadaagay qiso dhex martay isaga iyo gabadh lalahaa xidh lalahaa.
Waan gartay.
Marka qisadii baan anoo wiil ka turjumaya oo wiilkii matalaya ayaan Yaan ku cabiray maansahaan anugu ahaa sugaan ahaan ahaa.
Ayaad u tirisay. Ay, bal sii daaba.
Marka waxaan idhi jacayl baa dareen loo ninku soo duljoogsado dugsi kuma gamaayo dibaduhu wareegaa. Sida ruux dardaran buu hadba dareen ku seexdaa, ana doorka aan ahay inan baan ka daba dhacay, ma huraan daweeya qalbigayga deeqadoo dookhayga noqotay, miyaan degi karaayo mid kaleeta daydaya? Waa maya. Allow yaa dugsiiyay dahab lagu masaaliyey dumar ugu handheeray kula duulo subaxoo degalkoo barwaaqo ah kugu daadaheeyo farxad iyo damaasha dadku wada caweeyaan.
Barwaaqaa.
Ma huraan markaan dayo daymadan jalleecaan roob da'aya moodaa dayax nuuray weeyo rajadayda daare. Wax la deysta baa tahay, layska daawadaa tahay, layska daba socdaa tahay. Waxa tahay daliilka marka aan ku dabagalo dacalkaaga eegaa dareen baan isaaqa. Sida dayra dhaafka dabayluhu ilulayaan hadba laan dardaraya awadaa ildarana. Kalgacayl da'weyn baa igu rara dartaayoo idil dhugay sariiroo dabnahaygu adigay ammaan diiran iyo weedh marba kuu dirayaan. Da'du Maxamed dhalay mufti daacoweynaa darajiya aqoon sare kugu soo dadaalo diin kugu barbaarshay guulla ku daaya dunidan in badan joog, in badan joog. Waxaa iga dardaarana duxda hadalka maansada adigaa ku doorbiday jacaylkii daraadbaa weli aan idayno kolba meel dareen badan dab la shiday sidiisi ii diiday jiifka. Inan yahay dad baa tahay dun xariira baa tahay quruxley darmaanoo duca loo akhriyay iyo waxaa tahay doctoorkii diihaasha noloshiiyo iga daday dhibaatada. Mahuraan duruuf male dar alle xishood buu Rabbi kuugu deeqoo araggaa dabiibtaa diifta iyo haraadkana adigaa dawooye waan kugu idoogsaday. Kulli waa maasees ka gaaban.
Ya salaam, ya salaam, maasha Allah.
Aad iyo aad haa.
Bal adoo bal ku sii socda gabayadaadii iyo maansooyinka kala duwan aad tirisay, bal mid kaloo jacayloo tirisay ma jirtaa oo yacni maadaama wiil dhalinyaraha tahay, bal kuwo kaloo tirisay oo bal sii daa bal haddaad
Liibana way jiraan. Waxaa jirta maanse aan waqti hore tiriyey oon kaga hadlayey waxay macnaha sugaanta qayb waa meel awaal ba laga tiriyaa. Anigu kulli maansan waxayd maanse aan ka tiriyey meel awaal bay ahayd oo gabadh baan markaas ka ammaanaya oon leeyahay dee dhulka iyo deegaankiin waxaasan ku ammaanaya, inkastoo maansan Ku cabirayay haa, oon leeyahay haddii meel hebel lugeeyo maxaa ka fiicnaan lahaa baan leeyahay, dhulkiina waan ku ammaanaya gobollada dhan.
Ood ku cabiraysay.
Waana maansadaas jacaylka ah. Marka waxay dhahaysaa bukooday waan basaasay jacayl buuraha ka weyndhe ayaa badankiiyo jidhkayga ku beeray xanuun ballaadhay.
Ka weyn.
Anoo weli soo bandhigan jacayl buuggiisa rogin ayaa buuniyey dhawaaqay baraadliyey anoo ka fiirsan ayaan baradii ku leexday markaasaa lay bardhigay sidii baabuur jiray.
Ka fiirsan.
Waa besti baan jacayl lahay ma leeyahay ma garat haa.
Jacaylku ileen ma baaqdo, bilaawaha kaama daayo, adoon bale iyo dhib qabin intuu soo dhaafo bowdka ayuu bustahaad ku jiifta dab iyo baasiin sudhaayo. Balwaakan yaa ibaanta, balwaakan ayaa bogsiini xubnaha wada baahiyeysan, qalbigan meel uun bildhaamin ayaa inantuu boqroday ku dhaha baxsanee dartaa rag baa buka oon ladnay. Yartaan kala baadiyewnay, yartaan birqood iyo ka raadsi dhammaan beledkiiyo dalkeenna, miyaa booq laygu sheegay? Miyaa la yidhi baxnaano cidlay keligeed boqoshay? Intaan baarray u doonay miyay baxday carrooday?
Intoona.
Haa, allow bowdkii awaare, allow bartankii araarso, intuu bilow kuugu tumo ayaa jarar kula boqoola, misena bicilbuurku geeya kusoo baray beeyadii iyo bahdii ceelka bullaale. Allow webiyada butaaca, bustaanada reeqa laafe, dhulkii badarkiiyo geleyda barwaaqada loogu deeqay, bulshada beer caana joogta, bilicda Feerfeer bankeeda, barbaarta Goday caweyni, dhulka loo wada buseele ayaan baaray ku geynay, jacaylkan ayuu burburin. Adaan baxsanay bilooyin berriga kaa baafin jiray, adaan bulladari bambaas, anigu buuraha Jigjiga baryaha burji laygu xidhay, sidii waalida barhkeed ayaan isku buuqay oo bilaahi waa besti. Waxaa tahay baahi tira, waxaa tahay boqol karoon, dhammaan bilistiyo haweenka adaa quruxdee bureeqa bildhaanta iyo muuqaraha. Waxaa tahay baarcaday cirkoo barkan hooray oo ku da'ay beledkiiyo dhulkiiyo dhurwaariyo baadisooc, nimcadu baalbaal u jiifta, dadkuna batarka iyo ciyaarta habluhu wada boodayaan. Allaylaha beerlulaay ayaa ciiddii bardooday, ayaa biki iyo shiniile intuu beydkuu yegleelo ku bara boholkii marmaarsa. Arlada khayraadku buuxo bahdaa dawanliyo ma ayso, intuu bare kaaga taago ayaa raas kuu binay, haddana baad kula wadaaga. Haddaan kula baxo caweyska, haddaan baabuur ku saaro, bankii qoraxay ku geeyo bannaanada laas dharkayn leh, haddaan buunkuuga heeso, aduu baabkii jacaylka bogayga ku siin lahay adkay ballamaha dhexdeeda.
Ya salaam, ya salaam.
Xaggaaga haddaad bannayso, haddaad oodaha ka boodo, anaa baaqiyo ammaanta marnaba aan baajinayna, waxaan bogsan lahaa dhankayga anoo baka iya ku geeya dhanka bartamaha dulhow. Aday bishimuhu ammaanta kolley buunbuuniyaan, waxaa bogsan lahaa dhankayga anoo baka iya ku geeya dhanka bartamaha dulhawd ilaa aagii barmiil, anaa kugu beegayoo barqaba sacabka iyo bulaanka habluhu wada boodayaan. Markaan qalbiyada bahayno, markaan boogaha daweyno, ayaan ubax beeri lahayn barwaaqada taalla meesha, jacaylka bayaamintiisa ayaanu bilaabi lahayn, ka dhowr beenta iyo xumaanta.
Beentii xumaanta.
Haa.
Ya salaam.
Aad.
Bal abigan waxaan ku weydiiyey, bal maansooyinka kala duwan waqti intee leeg bay kugu qaadataa? Sidoo kale waayahaagii dee waxbarasho, maadaama hayaankii waxbarashaad hadda ku jirto oo wax baranaysid waqti xaadirkan, bal waa sidee yacni isku dhac ma yimaadaa, maadaama wada xaggana dee gabyaa iyo maansooyin kala duwan inaad tirsid ay tix kala duwan waqti badan ayay u baahan tahay jecela. Marka labada seed iskugu wadaa, waxbarashada, tacliinta iyo maansooyinka kala duwan ee tirinta maxaa la yidhaahaa, gabayada iyo maansooyinka?
Horta Liibaan, aad baad mahadsan. Horta sugaantu kulli waa iska hibe Ilaahi weeyaan. Anigu markaa sugaanta horta markaan curinayo ima dhibta aniga. Dee waqtiyadii hore, dadkeenii hore ee Soomaalidii hore waxay dad waxay golokafuula. Golokaful waxaa la dhahaa qofku markuu xaaladda uu taagan yahay. Tusaale waxaa la dhahayaa hebel halkan taagan baa la dhahayaa gabadhaa soo socota wax ka tiri. Dadka hore marka halkaasi ayuu isla markaaba, haa.
Isla markaabuu
Laakiin waqtigan inaan wax laga yaabaa la helin baa laga yaabaa, sida casrigan iyo wax dhacay garan maayo. Marka kulley anigu inta badan sugaantu waxna waa wax macnaha codsi ku yimaada, sida imika hadda mataqaanaa dhaantooyinka oo kale aan sameeyo. Waa wax codsi ku yimaada, waxna waa wax aniga ii mataqaanaa iga yimaada weeyaan. Marka kulley sugaanta aniga timaada kulley taasaan jecelahay. Wax codsiga ku yimaada inta badan ma jecliyo. Waxa laga yaabaa inay ay u yar muuqato waxaad qasab iskaga keeni sidoo kale.
Marka goloka fuulka.
Haa, inkastoo ama aan dhihi karin goloka fuul baanahay, haddana kulley markaan u fadhiisto wax oon qalinkii buuga qaato, markaa wax waan dhameeyaa. Kulley saas weeyaan. Sugaantuna kulley dee anigoo arday un baan haddana baan marka ay macnaha uu wax ku soo dhaco ama mawduuckaas dhaha maanta mawduucaas malaha u baahan inta wax laga tiriyo unbaan wax ka tiriya. Marka kulley ma dhibta aniga sugaanta.
Bal ma isku dayday inaad tartamo kala duwan buu xafiiska dhaqanka iyo dalxiisku qabtaa? Wuxuuna bixiyaa dee maxaa la yidhahaa shahaadooyin kala duwan oo abwaannimo iyo maxaa la yidhaahaa darajooyin kala duwan. Bal ma isku dayday inaad tartanada ka qayb geshid? Sidoo kale kulamo kala duwan oo dhalinyarada oo ururada dhalinyarada ee magaalada Jigjiga ee heer deegaan ka jira laftirkooda, bandhigyada kala duwan ma ka qayb gashay? Waa sidee?
Aad iyo aad. Kulley horta xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska agaasimayaal badan baa ayaan isnaqaanaa. Kulley waxaa jirta mar hore oo sanadkan tartankii baan rabay inaan macnaha aan ka qayb galo. Tartanka xafiisku qabtana waa tartan sanad la weeyaan oo macnaha heer deegaana oo xafiiska dhaqanku qabto weeyaan. Marka sanadkaan rabay, sanadihii hore kamaan qayb gelin, laakiin sanadkan diyaar u hayna macnaha dee ka qayb galo. Laakiin sanadka waxay dhaheen tababari waxaan bixinaynaa, oo waxay dhaheen inta badan waxay noo yimaada dad aan suugaantii waxba ka fahansanayn, marka tababar suugaanta ku saabsan ayaanu bixinaa bay dhaheen. Marka insha Allah sanadka soo socda ayaan rajaynaya insha Allah, waan diyaar uhay. Kanna diyaar baan ahay, laakiin iyaga markii La diyaar garoobay tartanka loo diyaar garoobay dheheen, macnaha barnaamij ma bedelina oo tababaran baan ka dhigaynaa. Marka kolley xafiiska xiriir baan leenahay, agaasimayaasha waan isnaqaanaa. Insha Allahu tacaala aan sanadka soo socdo inaan ka qayb galo.
Khadarow, bishan hadda waan ku jirno waa bishii la aasaasay dowlad deegaanka Soomaalida, siyaabo kala duwanna waa loo xusi doonaa. Bal fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, qorshaha taa laftirkeeda kaaga yaal muxuu yahay?
Aad iyo aad, horta waxaa jirta
Mise ma jira?
Xuskii calanka deegaanka waa kolley hadda wax ka dhiman.
23-ka January.
Haa, 23-ka, January, haa, Haa.
Waa bishan aan ku jirno.
Wax yar baa ka dhiman, laakiin annaga waxaa jira hees aan soo wadnay insha Allahu tacaala oo aan u diyaarinay koox hees jamca ugu soo wado oo ayaan insha Allahu tacaala soo wadnaa.
Adaa tiri miya?
Adigu markii hore horta waxaan iska kaashanay abwaanaa iska kaashanay. Marka markii hore hees waxaa jirta aan ustariyey xisbiga aan ustariyaa jirtay. Heestaas markaa kadib baan ku samaynay dib habeen ku samaynay oo aan xuskii iyo waxaan isku dhafnay iyo calankii maalinta calanka. Marka kulle heestaas ayaan insha Allah tacaala ayaan soo wadnaa oo aan isleena kaga qayb qaata insha Allah. Saas
Waa hagaag. Bal ugu dambeyn, dhalinyarada deegaanka Soomaalida maxaad faraysaa in maxaa la yidhaahaa afkooga, hiddahooga iyo dhaqankooga iyo horumarinta afka Soomaaliga ay ka qayb qaataan si bulshadu u noqoto mid ka dhisan dhan walba? Farintaa u diraysa maxay tahay?
Kulley dhalinyarada ay dhegeysanaysa waxaan fariintaan u diray waxa weeyaan inay dhalinyaradu ay noqoto dhalinyaro soo jeeda oo dhaqankooda iyo hiddahooda jecel. Imika waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan inay yaqaanaan baa laga yaabaa. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waxa iska dhex qaldan, mid baa iskaga khaldan. Imika waxaa laga yaabaa qof shalay tahriibay inuu saa diraa, laga yaabaa sawiraan uu kasoo qaadqaaday meelaha ama magaalooyinka Yurub. Intaas laga yaaba qofku isagoon hubin inuu dhaho annagoon ka daba tahriibi. Marka kulley dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa inay dhaqankooda iyo afkooda iyo waxyaabaha ilaashadaan, tahriibka iyo waxyaabahan ay iska ilaaliyaan. Imika qof waxaa laga yaabaa inuu dhaho waan tahriibaya oo reerkanaga ayaan wax faa'iida u keenaya. Inuu faa'iido keenin waxa laga yaabaa uu intuu Libiya lagu qabsado reerku xaafadii iibiyo, booskii waxaas u iibiyo. Marka kulle dhalinyarada waxaan kula dardaarmi lahaa in ay dhalinyarada wadankooda jecel, dhulkooda jecel, afkooda jecel ay noqdaan. Waxyaabaha nolosha yar khiyaaligan inay ka baxaan oo ay xaqiiqada Dalkooda ku kalsoonaan ha mataqaanaa dhulkooda ka shaqaystaan ayaan kula dardaarmi lahaa.
Oo dalkooga ku kalsoonaadaan.
Kolleyna dhalinyarada waxay u baahan yihiin in waxa fiican marka ay fikirayaan inay dhinac wanaagsan u fikiraan maaha inay dhinaca xun ka fikiraan maaha. Dee positive negative baa jira. Haddii qofku dhinac xun u fikiro waxaa laga yaabaa in waxyaaba dhibaatooyin badan mataqaanaa uu la kulmo. Marka kolley waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyaradu inay dhaqanka iyo diinta iyo suugaanta iyo afkeena inaynu ilaashano dhulkeena Ha, dhulkeenana aynu ku kalsoonaano.
Horumariyaan. Aad iyo aad.
Intaas kula dardaarmi lahaa dhalinyarada.